Assalaamu calaykum, waa walaashii Nimca Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, inba waqtiga u tahay wacan oo wanaagsan. Alxamdulilah calaa nicmati, waa nabad qabnaa insha Allah. Ininkana waxaan ii rajeynayaa in aad nabad qabtiin, caafimaad qabtiin baan inii rajeynayaa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa, mahadda koowaad waxaa iskale Rabbi, mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa walaalaha amba asxaabta igu xidhan YouTube-ka ee marka ay waayaanba WhatsApp iyo TikTok igala soo xiriiraya. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Nimcay kumee, ma dhashay, ma urbaad leedahay, mad walacaysaa, mad xanuunsanaysaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ininkana hana xiftiyo, ininkana waan iisoo duceeyaa mar kastiba. Qofka walaalkaa ee ku tabaa qiimo weyn buu kugu leeyahay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Aniga YouTube waxaan usoo galay jacayl aan u qabo in aan YouTuber noqdo. Aniga umaan soo gelin YouTube inaan islamarkaaba lacag aan ka sameeyo. Alxamdulilah, aniga nolosheedu meel bay ku tiirsan tahay. Dad waxaa jira dan iyo duruuf ay keento YouTube oo islamarkaaba inay lacag ka sameeyaan raba. Haa, YouTube lacag waa laga sameeya oo meel waa meel shaqo, laakiin aniga hamigeyga Nimco ahaaneed waxay ahayd in aan YouTube, YouTube-ku waa dhul la gato, inaan YouTube-ka dhulkiisa aan gato, inaan YouTuber noqdo. Horta YouTube-ka markaan dhulka aan gatana, dee ninkii ninba itaalkiisa, intii itaalkayga, mar aan seeska aan samaysto, mar aan suuliga, mar aan jikada, mar qolalka aan sameeyo, intii itaalkayga ah markaa inaan YouTube-ka aan u socdo iyo aniga maxaadaanay mowqifkayga dee madartay ii xisaabsan. Aniga waxaan ahay hooyo horta qurbo joogtaan ahay, walaal ilama joogo, hooyo ilama joogto, waa aniga keligay. Reerka intaa leg anigaa xarabsanaya, dee aniga xaajigii soo ma aha. Ilmihii aniga iskuulkii geenaya, aniga kasoo qaadaya. Ilmihii wuxuu kaa rabaa maxadana dharkiisiyo nadiifa, shandadihiisii oo diyaarsan, cunadiisii oo diyaarsan, wuxuu qaadanaya wixii kale. Shaqo dhan buu ilmihii kaa rabaa, gurigii shaquu kaa rabaa. Haddaba YouTube-kiina wuxuu kaa rabaa inaad xanaanaysid. YouTube-ka wuxuu u rabaa inaad update noqotaa. Videogii maanta iyo kii beri waa inaysa saarnaadaan. Saacaddii aad soo gelisay saacaddeed waa inaad soo gelisaa. YouTube-ka wuxuu rabaa in la koolkooliyo, waxa aad soo gelinaysa aad ka fiirsatid. Markaad qiso soo gelinaysa waxay kaa qaadanaysaa 4 saaco wallaahida. Ilaan qisadani waa qiso maad aragtay laguu soo dhiibay ood iska eegaysid khaladkiisii, ood wax iska maad maxadana aad nidaaminaysid weeyaan. 4 saaco noloshaada maalin kasta maad ka goyn kartaa adigoo hooyo ah qurbo jooga? Ani ahaaneed, Nimca ahaaneed, nolosheedu ka go'i weyda afar. Routine haddii aan samaysid dhaho, routine-ka wuxuu kaa rabaa inaad kaameradii istaba sitid, telefoonka inaad istaba sitid, waxaad qabanaysidba telefoonka inaad istaba sitid. Adiga saacad baad ku xisaabtamaysaa, ilmaad geynaysaa, ilmaad keenaysaa, gurigii, cunadii, oday baa ku sugaya oo cuntadii baa lagaa sugayaa, ilmaha ku sugaya oo maad aragtay iskuuladiis wixiisi, guri baa ku sugaya nadaafadiisi, adiga naftaadii waxaa ku sugaya, maxaad cibaadadaadii baa ku sugaysa, shantii waqti baa ku sugaysa inaad Ilaahay baridid, in hawl dhan baa kuu daadsan. YouTube-kiina wuxuu kuleeyahay aniga kaalay oo ikoolkooli. YouTube waxaa kasoo bixi kara qof walaalkii la joogo, gabar walaashaa markay kula joogto ood garabkaaga oo dee reerkaaga nus dhan bay walaashaa kaa qabanaysa, ma ogtahay, ay kuu haynaysaa. Qofkaas markuu kula joogo YouTube update u noqon kartaa. Laakiin haddii aan isdhaho aniga ahaaneed, waa inaad YouTube update noqotaa ood ka shaqaysataa oo maalin kasti dadkan kugu xidhan wax cusub aad u soo gelisaa. Iminka gabdho waxaa jira wallaahi maalin kasti iisoo duuba qisooyinka, iisoo duuba oo ila soo wadaag: "Nimcay, qisooyinkaas aan ku hayna, Nimcay soo geli, Nimcay soo geli." Walaalay, waktigii yaa kugu yaraanaya inaad maalin kastiba noloshaada 4 saacadood aad YouTube ka goysid. Wakti baa jira aad helaysid. Iminka maasha Allah ubadkayga khalaas way ii koreen, laakiin waa waktigii aan gacanta ku haynayay. Way koreen, laakiin waa waktigii aan gacanta ku qabanay. Haddaan iminka dhaho khalaas way koreen oo dad waaweyn bay noqdeen, iska siida haddii aan dhaho, Allahu akbar, ilow kaa maqan. Laakiin waktigan iminka aan joogo waa waqtigii gacanta aan ku qabanayay, aan dhisayay YouTube. In aan ka shaqaysto oon update noqdo oon dhex joogo waan rabaa intii itaalkayga, laakiin inaan intii itaalkayga aan socdo, maalinta aan wax nila soo wadaagi kara aan nila soo wadaago, ininkuna aad igu taageertiin amba maaragtay garab igu siisiin inaad subscribe, ininkuna kanaalka warka haya subscribe ka saara, videoda daawada, share-ta dhaha, videodii hore sii daawada.
Calashaan maalin waxaa iman doontaa, haddii aan nool lahay oon ammaanada hayno ee nafta nagu jirto, maalin waxaa iman doontaa aan YouTube update aan noqon doono oon usoo fariisan doono, insha Allah. Ilaahana gaarsiiyo baa iman doontaa. Laakiin gabdhaha maadaragtay igu haya Nimcay kumee kumaxaye, arrimahaasaan ku maqanahay. Ubadka oo inaga daayacma waa noloshiina, waa adduunka kaa daayacma. Ilmuhu kaa daayacma waa adduunka kaa daayacma. Ilmuhu waa shay muhiima, ilmuhu waa shay muhiima. Nolosheenana waa inaad noloshaada hormarisaa ilmahaaga. Ilmahaaga waa inaad noloshaada aad hormarisaa. Iskuuladii waxaa jirta, waxaa lagu soo dirayaa, maxaadaanay, hooyooyinka group bay leeyihiin. Macalinkii wuxuu soo dirayaa message buu soo dirayaa WhatsAppkii. Hooyooyinkii message bay soo dirayaan, amba maxaadaan, maxaa la dhahaa, message baan dhahnaa anaku, ayaa la soo dirayaa. Waxyaalaha oo dhan waa inaad ka warhaysaa. Ilmihii waa inaad la sheekaysataa. Ilmihii wuxuu rabaa inaad la ciyaartid. Ilmihii wuxuu rabaa inaad bannaankii geysid. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Hawsha inoo taal, cibaadadu waxay rabtaa inay kuu toosnaato. Salaada marka aad saro joogsatid, inay salaadaadu sax noqoto, ay sahwi lahayn. Laakiin haddaad isku qufushid YouTube baan duubayaa, saacaddan ku xisaabtamaya, wallaahi salaada aad tukanaysid inay sunno tahay, inay faral tahay ma kala saxaysid. Anu waxyaalaha maaragtay YouTube aan uga gaabsana waxa oo miiran. Salaadii bay kaa sahwinaysaa, waxay kaa sahwinaysaa ubadkiibay, maxadana kaa kala beelaasinaysaa. Marka intuu Ilaahay bariiskooga geliyey ee risiqa ka raadsanaysana, Ilaahay waxaan u barinay inuu Ilaahay maadaragtay u barakeeyo ayakana, dee maadaragtay toosiyo caafimaadkoogana, Ilaahay inuu taam uga dhigo. Waayo dadka YouTube ka sameeya, lacagaha waaweyn ka sameeya YouTube, u fiirso, gadaal waxaad ka arkaysaa uskag iyo qurun iyo khashin wixii ay khabeynayeen oo dhan oo gadaal ka soo baxaya dho baad arkaysaa. Dadka ajaanibka lacagaha waaweyn sameeya oo dhan badi, wallaahida waxaad arkaysaa dad ku fashilmay markay heerkii sare ay gaadheen, lacaga adduunyo kala xidhxidheen, hadhow tola sifir kusoo noqday amba zero kusoo noqday baad arkaysaa. YouTube-ka wuxuu kaaga baahan yahay dadkan ku daawanaya iyaad u nooshahay. Dadkan ku daawanaya indhahooga waa inaad qurxisaa. Maalin kastii halkee ka keeni kartaa waxaad dadkana ku qurxin kartid indhahooga? Waxaad noqonaysaa tuug, waxaad noqonaysaa beenaale, waxaad noqonaysaa khashinle. Wallaahida waxaad rabtaa inaad dadkan si aad lacag uga heshid dadkan, waa inaad indhahoogii qurxisaa. Qisooyin haddaad soo gudbinaysid, waa inaad qisooyinka waqtigaa socda ee casriga waa inaad soo gudbisaa yaa lagaa rabaa. Qisooyinka waqtigaa socda, waqtiga aad joogtid socda, waa inaad soo gudbisaa. Waxaa lagaa rabaa haddii aad routine aad soo gudbinaysid, waa inaad fadhi jadiida, sanad waliba inaad fadhiga bedishaa, guriga waa inaad rajeysaa, waa inaad nolol qurux badan, cunto qurux badan, waa inaad dadka indhahooga qurxisaa. Sideed u qurxin kartaa? Noloshuba maalin kasta ma qurux badno. Dadkana waxay rabaan inaad maalin kasta indhahooga qurxisaa. Dadkiina risiq baa kaa galay oo dadkan haddaad indhahooga qurxin weydo, adiga risiq ma helaysid oo lacag ma helaysid. Marka qofkii wuu qasanayaa, qofkii tuug buu noqonayaa, noloshu ka dhaxayaa adiga. Laakiin filter buu qofkii kuu saartay. Guri alaab iska yaalin baa lagu leeyahay, alaabtan baan keentay, guriga baan soo degay, alaabtan baan soo iibiyey, alaabtan baa la xidhxidhayaa, alaabtan baa la kaneynaya. Waa alaab guriga sii taalay oo inta lagu xidhxidho laga shaqeeyo, haddaama soo dhigay lagu leeyahay. Kolba gurigii loo guuro, alaabtiida haddaan soo dhigay lagu leeyahay. Filter baa lagu saaranaya. Marka noloshu maalin kastaba ma toosno. Noloshu waxa ay rabtaa inay isdaba joog, maalinba siday kuu soo marto inaad u qaabishid bay rabtaa. Marka maadaama YouTube in aad samaysatid waa shay muhiima, YouTube in aad samaysatid oo YouTuber noqotid waa shay muhiima, laakiin muhiim ma ahin inaad YouTube xawaaro aad ku oratid. Muhiim ma ahin inaad isla markaaba 100 baan gaadhayaa, isla markaaba halka baan marayaa, waa inaan maxaa lacag isla markaaba ka sameeyaa. YouTube haddaad waxaa ku kacdid, adiga iyo hadhow talo ku cunaysaa. Haddii aan nahay Soomaalina, YouTube-keena Soomaali wax saa usii badan lacag oo laga sameeya amba maaragtay magac waa laga sameyn karaa, laakiin YouTube lacag laga sameeyo oo aad lacag looga sameeyo ma jirto. Laakiin in inaga inagu filan oo dee business aan u qabsan karno oo dee maaragtay nolol maalmeedkiina waan ka sameyn karnaa. Wax kastoo orod aad ku samaysidna dhibaatadeeday leedahay. Wax wale waxay qurux badan tahay inaad dalaadala u socotid. Iminka reerkan oo kale waa kuwa way khashifmeen, filter bay ahaayeen. Filterkii mar quraaduu bam Qarxay. Waxyaalaha iska soo daba kacaya waad arkaysid, waxyaalaha iska soo daba dhacaya waad arkaysid. Ilaahay ifi akhraana asturo. Adduunka waxa ugu xun, adduunka waxa ugu xun, waxbuu qaaday oo iga xaday iyo qof marti ku oo wax ka xadid. Adduunka waxyaalaha xadista ayaa ugu xun wallaahi. Da in lagu soo qarxiyo adoo bilaa shalmada, adigoo bilaa maxay, qofku soo de madartay ku dulmiyo way qurux badan tahay, laakiin in lagu dulmiyo way qurux badan tahay, laakiin inaad adigu wax dulmisid ma qurux badno wallaahi. Inaad adigu wax dulmisid oo adiga qof kuu imiday iyo qof adiga ku oqon inaad wax ka sheegtid waa maxadana, waa dulmi. Laakiin in adi lagu dulmiyo, asxaabe, leegta noo saar.